Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha ku guulaystay mashaariico ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso qaar ka mid ah gobollada dalka. Ku dhawaaqitaanka shirkadahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ahaa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicahani. Dhanka kale waxa uu gudoomiyuhu shirkadahani kula dardaarmay inay qaranka u dhisaan dhismayaal tayo leh.
Saako Khamiisa waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay labadii qandaraas aynu furannay 13-kii bishii afraad. Dhismaha baanka Caynaba ee gobolka Saraar waxaa kusoo tartamay 19 shirkadood, waxaana ku guulaystay Baraka Group Construction Company. Dhismayaasha iyo dayactirka loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Saaxil laga dhisayo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guulaystay Global Construction Company. Labadaas shirkadood ee guulaystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisto qaranka dhismayaal taya leh sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen. Shirkadaha aan nasiibku maanta siina waxaan u rajaynaynaa guul. Sanadku waa cusub yahay, qandaraasyadu waa badan yihiin.
Dhankiisaasna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaanu soo dhoweeyey habkan dhexdhexaadka ah ee ay guddiga qandaraasyadu qaranku u kala saareen shirkadaha kasoo qayb galay tartankani.
Waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo fair ah ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhisi doono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxaa qaatay shirkadda Albaraka oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga price-ka waa la isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkaddaasi ku guuleysatay. Insha Allah waxaan filayaa shirkaddaasi inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne ayaguna dhisi doonaan, waa isku design, waa isku muuq. De waxaan ku filaynaa mid la taya ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland.
Guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii, iyo guddoomiyaha baanka, madaxda kale kasoo qayb gashay iyo saaxiibadeeda shirkadaha mashruuca nagala soo qayb galay tartankiisa intaba. Intaa kadib, shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaan mashruucan maanta ku guulaysanay. Marar badan runtii iyo sanado badanna xafiiska waan ku tartamaynay, qandaraasyo fara badan oo gobollada dalka oo dhanna runtii waan u tartanay. Haddana nasiibku maantuunbuu Ilaahay qadaray inaanu qandaraaskan ku guulaysano. In badanna halkan saaxiibada iyo shirkadaha kaleba waan uga hambalyaynay runtii. Annana sidoo kale umaan rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaranka iyo baankaba u dhisi doonaa insha Allahu tacaala bangi wanaagsan oo ummadda iyo bulshadaba anfaca ciidanka Ilaahay.
Kulley waa markii labaad ee aan halkan ka helno mashaariicdan dowladdu sameyn hirgelinayso. Sida aan soo qorano BOQ ku soo qorano, insha Allah waan kasoo bixi doonaa waajibaadkaa lanoo igmaday. Aad baan u mahadsantihin.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.